Dad bay meeli bugtaa bugtaa, dad bay meeli bugtaa bugtaa, dad bay meeli bugtaa. Ballantiya khayrka miyay ka bukaan? Ha beesha israacda miyay ka bukaan? Ha ballantiya wanaagga miyay ka bukaan? Ambarane noo kala baadho bayaanu cadde, ambarane noo kala baadho bayaanu cadde, balaayanu caddeeye waa booli cunaha booliyo tuuga bay odhan jireen. Dee waa berisow halis ma ahayn. Marka ama heestii kale ahayd, maba doonayaane inaynu dowlad ahaano ayaan doonaynin kuwii danaheenna gumaysan jiray, kuwii isticmaarku dilan ogaa, aynu dila aynu dagaale, ka digtoonaada dadkayagow, ka digtoonaada. Axmed Cali Cigaal ayaa heestan dambe qaadi jiray. Heesta horena waxaa lahaa hobladii Waaberi, oo erayada iyo midhaha waxaa lagu sheegaa Boon Xirse ama Meecaad Miigane oo isku mid aha adukay tahayba. Marka horta aan idin saxo, bilowgii nabadda Ceerigaabo salka yaa u dhigay? Bilowgii nabadda Ceerigaabo yaa loo diray ee wasiirka ahaa? Bilowgii nabadda Ceerigaabo yaa lahaa guusheeda oo lahaa? Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa halkan waxa uu ka diray wafdi uu hoggaaminayo siyaasigii weynaa ee ruucadaaga ahaa, sheekhii Sheekh Yaxye Xaaji Ibraahim Warsame. Ceerigaabana way ogtay, intii maalintaa joogtayna way ogtay, Ilaahayna wuu og yahay. Aniga way igu soo dhoweeyeen reer Ceerigaabo Yaxye, mana dafiraan mana diidaan, waa dad runta yaqaan reer Ceerigaabo. Yaxye Xaaji Ibraahim Warsame taariikhdii uu ku lahaa nabadayntaasi ma dafiraan. Muxuu ku nabadeeyey? Hadda bilow buu dalku ahaaye karo, waxaanoo imkaaniyaada diyaaradahan laysku raacayo, waxaanoo muxuu ahaa gaadiida, waxaan muxuu ahaa dhulka kala jeexaya, midna ma jirin. Iyadoona waxaasi jirin, macaa miisaaniyad lagu joogaa aanay jirin buu dhammeeyey Yaxye Xaaji Ibraahim Warsame. Ilaahayaa ka raalli ahaaday, Allana ha u naxariisto. Taasi waa taa. Nabaddii kale ee ku xigtay waxaa maanta ku guulaystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan ugu hambalyaynaynaa cid kasta oo ka howlgashay. Waxaan ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha gogosha dhigay. Waxaan ugu hambalyaynaynaa salaadiinta, ugaashada iyo boqorrada qaatay. Nabaddu waxay tahay, nabaddu axaadiista rasuulka ayay ku jirtaa, nabaddu seeska diinta ayay ku jirtaa, oo haddii aan nabadi jirin salaadna la tukan maayo, xajna la tegi maayo, sekana bixi mayso. Ammaanku waa furaha nolosha weeye. Nebiguna waaba ku ducaysan jiray, allaahuma innii asaluka amni waaliimaan. Innaguna inaan ku ducaysanno weeye, allaahuma innii asaluka amni waaliimaan, allaahuma innii asaluka amni waaliimaan. Iimaankii isagaa ka horreeya amnigu. Wuxuu ka horreeyaa haddii aan nabadi jirin iimaan ma jirayo, lama tukanayo, wax lama qabanayo, cibaadaba ma jirto. Saa daraaddeed madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maalin weyn oo ah dadka oo daalay, dadkoo isla soo daalay, halkaa meel la dhaafiyo may lahayn. Salaadiinta garatay halkaa meel loo dhaafo inaanay lahayn. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan leeyahay guul taariikhi ah oo Somaliland u soo hoyatay weeye in hareeraha ay kaa socdaan bari iyo galbeed. In badan bayna lahaayeen beesha dhexe eh, adiguna aad dhexda gasho, iyagiina mara ka yihiin, aad soo dhammaysay. Cadowgeennu barta uu ka bilaabi jiray beesha dhexe ayuunbaa go'aankaa qaadatay. Beesha dhexe ayuunbaa shirkaa gashay. Beesha dhexe ayuunbaa wax iska tirtiri. Tii baad soo masaxdo maanta adigoo dhex socday, hareeraha kaa socdaan ayay maraka yihiin, Ilaahayna maraka yahay nabaddaa ka dhacday gobolka Sanaag, gaar ahaan caasimaddiisa. Haddaba waxaan u sheegayaa, nabaddu iimaankaa intaa leg bay ku jirtaa. Nabaddu iimaankaasay ka horraysaa. Nabaddu waxa weeyaan salka dhaqanka iyo diinta. Cidda khalkhalisa iyo cidda ku ciyaartana Ilaahay cadho u muujiyaa. Wuxuu yidhi fitnadu way hurudaa, Ilaahay ha nacdalo cidda toosisa. Waxaan arkayey kuwii cidlada ku go'ay ee garaadada sheeganaya Sool oo intay saf meel u fadhiisteen, Warsangeli kama go'do nabadi, Warsangeli wax ma tari karo, Warsangeli muxuu yahay, Warsangeli annagaa kaga badan tahaya. Warsangeli kii shalay kula dagaalamayay buu ahaa, ku dhinac socday. Warsangeli haddaad dafirto adiguna waxba ma noqonaysid, waana dafirtay. Laascaanood baad ku dafirtay, waxa yareed samaysateen baad ku dafirteen, cuqaashoodii baad basaasteen oo toogateen. Ma idinkaa Warsangeli wax ula hadhay? Warsangeli markaa inuu tashadaa dow buu leeyahy. Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaan, inkasta oo nabadda Somaliland uu madaxweyne kasta kala soo qaatay, ka bilow Cigaal ilaa Riyaale, Siilaanyo, Muuse Bixi iyo maanta, ninku waa ninkaa gaaban in haddana gaboobayn. Kalluunkan iyo maxaan muxuu ah diinka saliiddiisa waxbay cunaan reer Ceergaabo. Haddana waa kaa yaree dee aad arkayseen inuu naga da'yar yahay, isagoo sagaal jeerna dhali karaya. Annaga xagga waxaa nagu dilay werwarka dowladaha iyo muxuu ahaa hilibkii idahoo nagu direen, Ilaahay dee ka soo celiyey. Hilibkaa idaha iyo marka intaa laysla cuno lama gaboobaba. Marka waxaan leeyahay nin kale oo isaguna Ilaahay baa boqoree boqor sheegan jiray oo wakhtigu isagana soo qabtay oo la yidhaa muxuu ahaa Buur Madow, kaasi Ilaahay baa kashafay, kaasi Ilaahay baa nacdalay. Fidna wala weeye, waa kuwa fidnada toosiya. Waxa ummadda intaa leegi isugu tagtay, waxa dowladda intaa leegi kharash gelisay, wax nabad ka hor yimaadaa ceeb bay ahaan jirta oo madax dhaqameed sheegta. Waxaan islahaa maanta intaa wuu garani haddii xitaa laga tegey. Haddaanad lahayn awood aad isku baktiiso. Ani waxaa sidaa ii galay, wallaahi da'daydii waan ka weynaaday. Waxaa sidaa ii galay isbaktiin. Wax kastoo igu dhacay waan isbaktiyey, waayo antivirus baan leehay, Ilaahay baa i siiyey. Antiviruskayguna ma dhaco, waa updated. Markaa meeshaan anu wax ku arko waan isbaktiyaa, ma caytabno. Waan isbaktiyaa, in layga adkaaday ma matelo, lama ogaado. Waan isbaktiyaa, Ilaahay baa intaa ii sameeyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan islahaa ninkaa reer Shaxisaxaaq ee odayga ahi arrinta nabadda uu ka aamusay, laakiin nin Ilaahay eryanayo, muxuu yidhi ninkii, nin Ilaahay dilayo bugtiisa lama maqlo. Yaa aar midigtay roga, aar bidixday rogadunbu haynaya, laakiin bur baa lala dhacaya, bug tahaya. Marka Buurmada waxaan leenahay, nin Ilaahay dilayo bugtiisa lama maqlo. Taariikhdaadii iyo faankaagii iyo fadhadhaqadaadii kol hadday ku dhammaatay nabad ma maqli karo. Ummaddani dee nabad bay u baahan tahay, ummaddani waxbarashay u baahan tahay, ummaddani cibaaday u baahan tahay, ummaddani isdhexgal bay u baahan tahay, ummaddani dowlad bay u baahan tahay, ummaddani wanaag iyo walaaltinimay u baahan tahay. Ninkii maanta odhan lahaa waxaa ka dhacay Ceerigaabo waxba kama jiraan, waa raadkaagii, waa adigii. Xumaantaada iyo qurunkaaga intaa ummadda aad caayaysay ayaa ku soo xidhay. Maantana awood aad isku baktiisood istidhaahdo bal maanta nabaddaa ha ka hortegin, waad weyday. Ragna waxa ugu liita waxaanan ku jirin ma jira ninka yidhaa, kaasi waa xaarkiisa kama kace.
Yah, kaas waxaa kisa kama kace. Sannadkii xumaadaba rag baa sahayda naanayse, ragka siinka bowdada marsaday way sawireen. Sannadkii xumaadaba rag baa sahayda naanayse, ragka siinka bowdada marsaday way sajileen buri gaaree. Siinkuu bowdada marsaday burbal iyo wixii la mid eh. Saasi daraaddeed annagoo ah saxaafaddii, annagoo ah siyaasiyiintii dalka, annagoo ah waxgaradkii intaa dhex joogay ee ku samreeyey ee sidaa sheegaya isbakhtiinayey, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Madaxweynaha Somaliland waxaan ugu ducaynaynaa inuu wixii kale howlana sidaa ugu guulaysto. Waxa aan ummadda halkaa joogta ugu ducaynaynaa inay nabaddaas inoo saldhigto. Ilaahay idinkii nabaddii Yaxye Xaaji Ibraahim Allaha ka dhigo ee 40-ka sano jirtay. Ilaahay idinkii nabaddii Yaxye Xaaji Ibraahim Allaha ka dhigo. Nabaddaa Cabdiraxmaanna Ilaahay taa ha u adkeeyo. Nabad lagu badhaadhoo taariikhdu sheegto oonu ka sheekayno mar kale Allaha ka dhigo. Inta ka xun nabaddaasina Ilaahay calooshooda ha u dilo. Ilaahay waxaan weydiisannay nabadda halkaa ka dhacday cidda fidno ku bilowda in Ilaahay kashifo. Ilaahay saasaan weydiisanay. Ilaahay amni iyo iimaan baan weydiisannay. Ilaahay dowladnimaan weydiisannay. Madaxweynahana iyo xukuumaddiisana wada shaqayn ayaa noo ballana. Waanu ducaynay, waanu ku soo guulaystay. Dee ninkii ka xunow, dad bay meeli bugtaa, bugtaa, dad bay meeli bugtaa, bugtaa, dad bay meeli bugtaa. Cambarane noo kala baadho bayaanu cadde, cambarane noo kala baadho bayaanu cadde, bayaanu caddeeye waa buuli cunaha biliqaatiyo tuuga. Ereyadii labadii nin ee saaxiibka ah ee Boon Xirsi iyo Micaad Miigane. Aadan Cabdi Cidle, Radio Halgan, Hargeysa.